Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxauu magaalada Kismaayo ka furay shir looga hadlaya dhaqaalaha, siduu warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Shirkan looga hadlayay qorshaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oo ay si wadajira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Qorshaynta iyo Maalgashiga Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Wasaaradda Qorshaynta iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socday Midowda Yurub oo gacan ka geystay suuragalnimada mashruucan lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirada wasaaradaha qorshaynta ee dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirkan uu daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana uu sheegay.
Wuxuu yahay waa arrin muhiim u ah Soomaalida marka la helo sistamkaani inuu shaqeeyo oo uu gacanta dowladda maro, macnihii sistamka maamulka gacantiisa uu maro, waxaa laga heli karaa faa'iidooyin badan oo dalka iyo dadka wax u taraya. Waxay tusaysaa ka go'naanshaha deeqbixiyayaasha ay ka go'an tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo xooggan iyo inay isku taagto lugaheeda ayay taasi asaas. Waxay samaynaysaa isku xidhka dadka iyo dowladnimada. Waxay gundhigu tahay kobcinta dhaqaalaha. Waxay saldhig u noqonaysaa sarreynta sharciga. Waxay keeni kartaa marka u dambaysa isku xidhnaanshu inay keento deegaanka isku xidhnaanshihiisa iyo iswadaarsiga dalagyada oo beeralayda iyo wax walba inay isku xidhnaadaan. Marka aan maanta Jubbaland ka hadlo, waxaan maalan garan karnaa qaxooti aada u tiro badan inuu yahay dadka soo noqonaya Kenya ka soo noqonaya. Haddii qaxootigaas soo noqonaya aan loo abuurin si ay ku noolaadaan iyo shaqo, oo ay noqoto in xero qaxooti laga soo raro IDPs iyo xero qaxooti oo kale la keeno, waxaa hallaabaya oo gacanta ka baxaya wixii dadkaasi mustaqbalkooda ay ku hamiyayeen iyo waxay qabsanayeen. Waxaan codsanayaa wasaaradda balaaninka iyo donoriskaba intaba ee dowladda federaalka ah inay isku dayaan sida ugu fiican ee cadaalad ku eg ee dadka Soomaaliyeed loo gaadhsiin karayo dhaqaalahaas, mashaariicda dadku u baahan yihiinna technically in la fiiriyo oo priority marka ay u sameeyaan, ama ha noqoto jidad, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto kalluumaysi, ama ha noqoto wax kasta oo dadka u noqonaya wax soo saar oo nolosha dadka soo dhisaya, in siday tahay looga fekero.
Mas'uuliyiin ka socotay Midowda Yurub oo shirka ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay inay Soomaaliya ka taageeri doonaan kobcinta dhaqaalaha iyo wax u qabashada dadka ku tabaalaysan dalka Soomaaliya, waxaana arrintaasi bogaadiyey wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaan magaalada Kismaayo ku daahfurno mashruuc wanaagsan oo dhaqaalaha waddanka weyn looga qabanayo, kaas oo ka fulaya dhammaan waddanka oo dhan, laga soo bilaabo Raas Kaambooni ilaa Miyo Caddo inta u dhaxaysa gobollada dalka oo dhan laga fulinayo. Sida halka muuqatana waxaa garbaaya taagan wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada iyo Midowga Yurub wakiilo ka socda oo mashruucan maalgelinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo dowladda Jubbaland madaxweynaha ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Si gaar waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka qorsheynta xiriirka caalamiga ee Jubbaland oo shirkan martigeliyey, sukaaya keenay, shaqo fiicanna ka qabtay. Waxaan rabaa inaan mahadnaqo wasiirada saaxiibada ee gobollada kale ka yimid iyo dhammaan dadka ka yimi waddanka dibaddiisa iyo gudihiisa ee shirkan u yimid.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gelinkii dambe ee maanta soo xidhay shirkaasi ayaa Midowda Yurub ku bogaadiyey howlaha ay ka hayaan Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey inay sii labalaabaan wax u qabashada ummadda Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan dalka Soomaaliya.
It doesn't have to be us spending money or donors supporting us. It must have an impact of the government's political agenda. It must support the security sector reform we are initiating. It must support the economic growth agenda that we're working on. It must support the social sector delivery that we have under our roadmaps. And it must support the leadership's vision in bringing the nation forward to the next step. And here is the message I would like to conclude with. Now that we've agreed that this initiative is going to be a Somali-led, Somali-owned, Somali priorities, Now that we've agreed, the federal member states and federal government of Somalia will work together because we only have one interest, all of us. And that is to serve our people better. I thank our donor community who have been standing with us. And I urge you to continue standing with us because Somalia's success is within reach. And with your help, I think we will write a new chapter of our history. Thank you.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.